Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaantii aad dabaaldegayseen, arjoojiyaan idinku uri, arjoojiya, arjoojiya, arjoojiya. War waxaan wax dhaba maahan, war sawir baa laynala galay, war joojiya, war afkaynu maanta ku ammaanay berriyaynaan ku caayin, war joojiya, war joojiya. Abababa Khaatimaad ka soo horjeedaa, abababa qaac baa laydinka sii. Waynu waalanahay dee, ma naqaano wax. Bal wax yar hubiya. Iminka waa layna bartayoo marka waxa weeye wax laynagaba doonayo sawir yarun baa layna tusaayo, markaasaynu sacabka tunnaa, markaasaa waxa weeye jibbada laynagaga faa'idaystaa. Marka dantani laynaga gaarina sawirkiibaa laynoo jaraa. War ka daaya baan lahaa, war ka daaya, war arrintan maxaabiista lagu bedelanaya ka daaya. Horgalow babababa, horgalow babababa, horgalow, war ka daaya bababa, horgalow. Halkaasaad orodeen, maxaa idinku dhacay? In halkaan intu soo istaaga ra-iisul wasaare Xamsi uu dhaho aqoonsiga labada sana xitaa anagu maanaa mabaana ogeynba, iyagaa magacawday, iyagaa magacawday, afkiisa minu ka odhan. Haddaba aan run idiin sheego, aqoonsigani baraanki buu ahaa baan idinku idhi, waad ila yaabteen, run ma noqoto. Garaadadii baa 17-kii xildhibaan xulaya, guuxoosaa socda, Khaatuma sii jiri mayso. Sida aan markaan laa war Khaatuma sii jiri mayso, Puntland layga horrayn maayo, waxaa socdaan ogaadee. Adeer, adigu wixii media laguu soo dhigaad og tahay oo aragtaa oo commenti ka bixisaa, laakiin walaal anigu waxaan sii ogaadaa marka horaan sii ogaadaa sidaan sawir layla gelin. Garaadadiina waa aniga muudka ka soo saaray. Midda kale fara badana, fara badana, wux mayna nagaba dhammaanayn. Bartaanu gallaba garaad hebelo isna soo jawaabay, caaqil hebelo ku xejiyey. Miyana dhammaa waxaan midda kale xitaa miyayna qaar garanayn? Bal aamusa, bal aamusa. Xitaa qaar miyayna garanayn? War bal fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca, fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca. Ninka la yidhahdayna garaad Calina tafaha la haystaa, ma shaqayn karo, garaadku ma hadli karo, xaqiiqadana ma sheegi karo. Anaa sheegayo, dhegaysta haddaba. Garaadku Laascaanood xitaa wuxuu uga maqnaa arrimo iskhilaafsan oo garaadadan dartooda. Tafaha la haystaa, kulli way ka wada masiirsan yihin, kulli. Run ma idiin sheegaa? Dhubaanta waxba isuma ogolayn adeer. Kulli ninkaa dhalin ina garaad Cali bay tafaha haystaan. Waa ninka keliya meel ina geyn kara, run haddaad doonaysaan, waa garaadka keliya ee ina jahayn kara, islaam iyo gaala miduu nagu dari kara. Waa garaad ma hadli karo, xaqada ma sheegi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laascaanood iguga tegi, Ilaahay cadaab soo kumaan dhaaran, Laascaanood iguga tegi oo uga maqnaa. Qaar baa waxay moodaya inuu dalxiisay, xaguu kaba dalxiis baa jiray, waqtigu waadkeeda kala guurka dalka baaba lagu jiraybe. Hadalla waxaa idinku filaa meesha garaadadu in ay yihiin kuwa dadka isugu xun, waxa idinku filaa ma garan caddayn. Labadii hadale kasoo kala yeelay Garaa Cabdillahi Garaa Saleebaan iyo Garaa Cabdisaaq Raasuf, kuwa buhooda dhabacan mowqifkooda ha caddeeyeen. Garaad Cabdillahi isaga baan mowqifkiisa caddaynin, shirun ha la isugu yimaada buuri. Dee shirkaasi xitaa waxa weeye ma shiraan ka tashanaynaa Puntland aadnaba. Ina Garaad Soofana kama rayna intuu soo hadlay buu yidhi kuwa xanuunsanaya ceelka qabaa. War maalintii xitaa la soo dhaweynayay YouTube barro baa garaadadu baxay, maalintii garaad la soo dhaweynayay xitaa garaadadu may tegin. Miyaynan wax fahmayna? Caqligu miyuusan idin shaqaynaynin? Innagaa blog isku wada haynaa, innagaa waxa weeye iska wada masayrsan, nin nin wax ogol ma lihin, nin nin arki kara ma lihin, talada isagama dambayno. Anuu san isu maamul lahayn baanan garanaynba, anuu garan maayo san isu maamulaynaba, saynu isu maamulayno garanba maayo anugu, ilaa hadda wayga madowda saynu isu maamuli lahayn. Bal intaan la gaarin Khaatumo waa la aqoonsanaya yaa la aqoonsan maayo, sidii bal horta aynu isu maamuli lahayn baan anigu garanaynba. Oo wallaahi kuwiina Dhulbahantee iska dhigaya inaad wada tihiin wada wadaniyo, runtaan idiin sheegaya, haddaad wada wadani tihiin garaadadiina intaad la hadashaan baad odhan lahayd ina garaaco talada uga dambeeya. No, ma rabtaan dee, garaadkiinaad la dudaysaan, garaadkiina nin walba la dudaysaa, nin walba jifadaa kula weyn, nin walba jifada hooseaa kula weyn oo kula qurux badan oo wax ku tarta. Aniga isaga kay dhigina wadaniyiin oo yadin wadanigu wesi. Nin walba Khaatimo waxaad ka jeceshay garaadkaaga, Halkaa hadda hadduu istaago oo u dhaho Somaliland banaadaya, qaar baa raacaya. Maxaan bari isugu sheegaynaa? Haddii wiil Majeerteena Khaatuma ka hadlo, maxaa wada ugaga soo boodaa? Midda kale, idinkuwa Puntland waa ka hadashaa, waa sideetana calaamadooda oo xildhibaanadiini baa jooga oo ciidankoodii baa dhulkeena jooga. Midh ma idiin sheegaa? Dadka tolkana ha idinka nabad helaan. Siyaasad bisila la imaada, miidhiyahana laablakacan iyo afxumadan iyo aflagaadadan iyo afqarmuunkan aad la joogtaan kala taga. Wiilka Warsangel hadda Khaatuma kama hadli karo, hawadaas kaga soo boodisaan. Waxayagii, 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 waa waxaagiya qaado ku odhanayaa. Haye, ka war, waa waxaagiya qaado. Haye, hadhowna adunba saa isugu dhex meeraysanaya. Kama jeerteen hadduu ka hadlay, hawadaas kaga soo boodaysaan. Soo innaga noqonay maaha islaantii 40 jirka ku dhashay, duqsadu taabtaba waxa weeye beerku xanuuni jiray, ilmaheedii ugu horreeyey 4 jir ku dhashay. Soo innaga noqonay maaha? Waxaan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaantii aad dabaaldegayseen, arjoojiyaan idinku uri, arjoojiya, arjoojiya, arjoojiya. War waxaan wax dhaba maahan. War sawir baa laynala galay. War joojiya. War afkaynu maanta ku ammaanay berriyaynaan ku caayin. War joojiya, war joojiya. Abababa, Khaatimaad ka soo horjeeda, abababa, qaac baa laydinka sii. Waynu waalanahay dee, ma naqaano wax. Bal wax yar hubiya. Iminka waa layna bartayoo marka waxa weeye wax laynagaba doonayo, sawir yarun baa layna tusaayo, markaasaynu sacabka tunnaa, markaasaa waxa weeye jibbada laynagaga faa'idaystaa. Marka dantani laynaga gaadhina, sawirkiibaa laynoo jaraa. War ka daaya baan lahaa, war ka daaya. War arrintan maxaabiista lagu bedelanaya ka daaya. Horgalow babababa, horgalow babababa, horgalow. War ka daaya bababa, horgalow. Halkaasaad orodeen, maxaa idinku dhacay? In halkaan intu soo istaaga Ra-iisul Wasaare Xamsi uu dhaho aqoonsiga labada sana xitaa anagu maanaa mabaana ogeynba, iyagaa magacawday, iyagaa magacawday, afkiisa maynu ka odhan. Haddaba aan run idiin sheego, aqoonsigani baraanki buu ahaa baan idinku idhi. Waad ila yaabteen, run ma noqoto. Garaadadii baa 17-kii xildhibaan xulaya, guuxoosaa socda. Khaatuma sii jiri mayso. Sida aan markaan laa war Khaatuma sii jiri mayso, Puntland layga horrayn maayo. Waxaa socdaan ogaadee. Adeer, adigu wixii media laguu soo dhigaad og tahay oo aragtaa oo commenti ka bixisaa, laakiin walaal anigu waxaan sii ogaadaa marka horaan sii ogaadaa sidaan sawir layla gelin. Garaadadiina waa aniga muudka ka soo saaray. Midda kale, fara badana, fara badana, wuxuu mayna nagaba dhammaanayn. Bartaanu gallaba garaad hebelo isna soo jawaabay, caaqil hebelo ku xejiyey. Miyana dhammaa waxaan midda kale xitaa miyayna qaar garanayn? Bal aamusa, bal aamusa. Xitaa qaar miyayna garanayn? War bal fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca, fadeexadan iyo ceebtan ka dhaca. Ninka la yidhahdayna Garaad Calina tafaha la haystaa, ma shaqayn karo, garaadku ma hadli karo, xaqiiqadana ma sheegi.